Haye, bal ii war warkaysi.
Kuu warramay, Maxamedow. Had iyo jeer dee markaanu dhalinyarta nahay, wacyi badan baa dee na soo mara.
Ayaa qofka soo maray.
Ayaa qofka soo mara. Had iyo jeer dee waayeelku wuxuu ka sheekeeyaa dee waqtiyadiibu soo maray.
Aad iyo aad.
Annaga lafteeda dhalinyartana waqtiya noocaasa Ayaa mararka qaarkood ku soo maraya.
ayaa ku soo maray. Si wanaagsan.
Marka qisooyin baa jira aan usoo qaato dhalinyarta markaanu nahay, maadiga iyo diiniga aan isbarbar dhigayno.
Si wanaagsan.
Bal labada falsafadood ee tan waxbarashada maadiga manfaceeda iyo tan diiniga manfaceeda.
Si wanaagsan.
Dhacdooyin markaa dee practical ah ama dee si toos aan u arkay ayaa aniga iga soo maray.
Si wanaagsan. Adiga qudhigaa kaa soo.
Aniga qodhigayga.
Maxaa ka mid ah?
Asal ahaan aniga xaafadayda dee culimo u badan oo culimaanu kasoo jeednaa. Marka aabo in badan ba khuruujku bixi jiray oo tabliiqi buu ahaa. Khuruujka uu baxayey dee intaa khuruuj la baxayay ama walaaladii baxayeen, anigu hal mar maan bixin. Laakiin dee tabliiq iyo waxa uu yahay iyo sheekooyinkiisoo dhan isaga waxaan ka hayaa dee inta xaafadii golo nool iyo dee qaabkay u dhaqmayaan.
Waan gartay.
Dee nin ka maqanna maan ahayn, nin si dhaaragtiyo toos ugu dhex jirana maan ahayn.
Si wanaagsan.
Khilaafka madaahibta culimada ee dee tabliiqa qaarkoodna dhaleecaynayaanna waan arki jiray. Marka 2020-kii ayaan si toos ah u dhex galay. Dhacdadan aan u socdo markaa waxayna soo martay Sheekh Madar baanu ka baxnay, masaajid Sheekh Madar ah. Deetana Darweynaan u baxnay.
Idinkoo tabliiqa.
Annagoo tabliiqi ah.
Waan gartay.
Deetana waxaanu israacnay niman dhalinyaro oo marfish laga soo kiciyey.
Waan gartay.
Dhalinyartan mid waa kaari oo qolyahan dee kirishbooyada ee Baabuurta dee kareeya.
baabuurta kale. Si wanaagsan.
Oo muddo dheer gabadhida wuxuu raacaa dhamiidlayaasha ee u baxaa ilaa Gaalkacyo, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Xamar dee adigu aada. Ninna isagu waa nin double degree laakiin maadi sita oo wuxuu ka shaqeeyaa wasaarad ka mid ah wasaaradaha Somaliland, welibana waxaan odhan karaa kastamka wasaaradda maaliyadda ayuu ka shaqeeyaa.
Somaliland. Waan gartay.
Masaajidka Darweynaanu ku baxnay 2-3 cisho ayay ahayd, 3 ayaam. Had iyo jeer dee nimanka tabliiqiinta inta balwadda leh marka ay mataqaanaa dee qadada la cuno waxay sameeyaan midhii sigaarka ahayd ayay dabadda ula baxaan, xaraaradii dee. Deetana dabadii sigaarkii ula baxaan labadii dee nin saaxiibka ahayd isku balwadana ayaa is helay, dabadday u baxeen.
Waan gartay.
Deetana wuxuu sameeyey ninkan labada ninka kaariga ahi isagu maadi iyo diini midna ma dhigan.
Waan gartay.
Laakiin waa dadkan cilmi dhigoodka inta ugu badan dee haysta oo tabliiqu in badan raacay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka isaga Cilmi dhigoodkiisii ayuu haystaa.
Cilmi dhagoodkiisa.
Markii la fadhiistay halkii geedkii sigaarka lagu cabaya la fadhiistay ee masaajidka hortiisa ayaa kan double degree-ga wuxuu weydiiyey: "Warniyow, ilaas markaan idin soo raacay waxaan maqlayaa qiyaamaha, qiyaamaha, qiyaamaha. Qiyaamaha ma sidaan ku ogaa waxbaa iska bedelay?"
Keeba odhanaya markaa?
Ninkan dee double degree-ga sita ayaa saa odhanaya.
Kiiba caynkaa. Kiibuu ku odhanaya markaa?
Ninkan kale uu odhanaya dee cilmi dhigoodka sitay ay saaxiibka yihiin. Ninka kale dee wuxuu hayaa intii dee culimada uu ka bowsaday oo dee uu maqlayay.
Waan gartay.
Deetna wuxuu ku niyo qiyaamaha anigu waxaan ka ogahay qiyaamaha qoraxda bartanaa la keenaya. Marka ninkani dee marka juqraafiga dib loogu noqdo, taariikhdii juqraafikii uu dhigan jiray, meerayaashii marka dib loogu noqdo, isagu wuxuu garanayaa dee meerayaashii iyo temperaturekii dee qoraxdu ay jiraysay isagu garanaya.
Waan gartay.
Deetna wuxuu ku yidhi: dadka muu laynaya Ilaahay, dadka muu laynaya marka uu dee qoraxda halka keenayo? Way isqabsadeen. Waxaan maaha Ilaahay halkan uu qoraxda keenaya buu ku yidhi qiyaamaha. Iyagoo isku jiqa ayaan ka soo baxay masaajidka. Deetana asay ugu dhahdeen wadhiido noo kaale. Anna markaa waxaan ka mid ahaa imaamka masaajidka tukanaya naga maqnaa.
Waan gartay.
Anaa masaajidka tukanayay.
Waan gartay.
Halkaasay markaa aniga igala xidhiidhiyeen, war adigaa noogu dhowey.
Sheekh.
Sheekh haa, waanu yimid. Deetana waxay weydiiyeen: nimayo niyo waxaanu haysanaa buri ninkan waa kii double degree-ga habay la hadlaya. Qiyaamahan weydiiyey. Qiyaamihii aan weydiiyeyna ninkii wuxuu iila kaca Ilaahay qoraxda halkan uu keenaya, Ilaahay dadka muu laynaya.
Haye, adiga.
Dee dhulbaraha markay marayso March qoraxdu dee intii centigrade ay jarto ayuu dee garanaya iyo temperaturekeeda. Taasaan ogay buu ku leeyahay. Markuu Ilaahay halkan keeno qiyaamihii qoraxdii dadka muu laynaya. Qiyaamaha maxaad ka ogtay baa kuwi. Dee haddaan wax ka ogay makanaan weydiin lahaa. Haddaan wax ka ogahay dee kan waxba maan weydiiyeen. Deetana waxaan u sharxay qiyaamaha iyo ahwaal yowm alqiyaama iyo dee aayadaha Ilaahay uu ku tilmaamay. Tii buu markaa garowsaday in maalinku dee aanay ahayn maalin caadiya. Waxaan u tilmaamay in maalinku ay tahay dee maalinka Ilaahay uu ku tilmaamay 50,000 sana, ama aayadaha qaarkood ay ku tilmaamayaan alfa sanatin mima tacuduun. Markuu fahmay maalinku maalinkii inaanay ahayn, wuu aamusay, waxoogaa buu aamusnaa. Su-aal kalu markaa weydiiyey, wuxuu weydiiyey, waxaa ka shaqeeya buniga wasaaradda maaliyadda, welibana kastamka cashuuraha. Maalin walba waxaan cunnaa buu igu yidhi $100 oo corruption ah, waanaanu ku qayilnaa. Dee keligiina ma cunay, asxaab bayna cunto oo lagula qayilaa. Ilaahay aakhira hagana geenaya.
Su-aashii adaa ku weydiinaya marka.
Anu su-aashii weydiinaya. Marka aniga markiiba wax naxdin igu noqotay dee su-aashan uu i weydiiyey ee kadiska iyo qaabka da uu u dhigay. Anoon haldinba ayuu isagu jawaabay. Wuxuu yidhi kuwa naga sarreeya meel ka yara sokeeya waanu Ilaahayna geynin.
Yani kuwa waaweyn anaga naga sii sarreeya.
Qolada naga sarreysa dee kastamka ama wasaaradda maaliyadda ha joogaan ama dee xukuumadda ha joogaane, qolada naga sarreysa isagii waa cashuur ururiye.
Yani 100 baan anagu cunaa.
Anagu 100 baan cunaa, laakiin kuwa naga sarreeya dee way naga badsadaan. Marka meel ka yara sukaysa yani isagu wuxuu u arkaa dambi ahaan dee inuu ka sokeeyo u arkaa, waayo isaga waxa la yar 100-kan uu cunaya corruptionka.
Miyaa anaga hadhow
Marka isagu markuu 100 cuno, kii ka sarreeyay dee kun iyo kumanaan buu cunaya. Marka dhacdadu arkaya ah maadaama kii ka sarreeyey uu ka badsanayay ciqaabtii, wuxuu u arkaa isaga inuu keligii inaan ku dhacay, ee keligii inaan ciqaabtii ku dhacay buu arkaa. Ka sarreeya marka wuu kaba dembi weyn buu arkaa, dee kaamaana ka yara sukayna. Marka waxay ku tilmaamaysaa wacyiga ninkani uu ka qabo horta wabilcadaabu maxaa tahay qiyaamihii isaga waa kanoo maba garanayo. Sidaas si lamida waxaanu garanayn aakhiray maxaa tahay, janno iyo naaray maxaa tahay, waxa uu ka haystaa muuqaal ahaan. Had iyo jeer qisadan waxaan usoo qaataa dee markaa aynu imika dib ugu noqono dhammaan culimadeenna oo dhan tabliiqa haddaad u timaadid, dee fadhigan ay fadhiistaanba xalaqaadka waxaa lagu odhanayaa, waxay tiriyaan tirooyin badan oo la odhanayo haddii Ilaahayada ka leeyahay saddex waa laga fogaanayaa, saddex waa la caadaysanayaa, saddex waa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha aan sunta ay ka dhigaan ee la odhanayo kuwaas waa sun oo looma dhowaanayo. Waxaa ka mid ah ikhtilaaf almadaahib, madhabyadan iskhilaafsanaya, dee doodahan culimada ma dhexgelayna bay idhahdaan. Siyaasatu dawliya bay idhahdaan, siyaasaddii dowladda sidoo si lamida ma dhexgelayna idhahdaanoo fadhiyadoodii xalaqaadkooda oo dhan lagagama hadlo. Salafiyiintii waa kuwana halkaas iyaguna gaar u taagan yihiinoo dowladdii bay dhaliilayaan. Ictisaamkii iyo qolyihii kale iyaguna sidaas lamida way dhaliilayaan. Way marka halkaa aad taagan tahay ee wadaadadii ay halkaa ka istaagaan xaq iyo baadilkii, dee ninka kala saaraya waa ninka labadiiba garanaya. Welibana ninku hadduu diiniyin keliya dhigta xataa, dee waa nin cilmigii adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayay dee garanaya. Way xalaashii xaaraanta dee Ilaahay kitaabku inoogu sheegay. Kitaabkuna de waa dastuurka dhan ee ummaddan lasoo raaciyey ee dee Ilaahay Nabi Maxamed dee inoogu soo dhiibay. Waayo iminka waxaynu aragnaa dee computer kamarada ee hor taalla dee buug bay wadataa. Buuggeedaasi dee wuxuu tilmaamayaa isticmaalkeedii iyo qaabkii dee uu shaqaynayay. Sidaas si lamid ah dee ummadda dhan ee Ilaahay dee abuuray waxa uu soo raaciyey dee waa kitaabka. Kitaabka maalinkii loo kamilayna dee alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, waa kii Ilaahay lahaa. Aayaddaasi markay soo degtay ee dee Qur-aanku kamilmay, Cumar bnu Khadaab uu ooyey. Waxaa la weydiiyey, Cumar, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu maadaama wax walba oo kamilmaa buuri oo dhammaystirmaa nuqsaan bay leeyihiin. Nabigu sal alay wasalam dee waxa uu ka dambeeyey muddo Dee aada u yar Oo dee waa geeridiisii ayay noqotay.
Waan gartay. Si wanaagsan.
Marka maadiga markaynu taagannahay waa cilmi hunguri oo had iyo jeer dee isaga waxaa uu la tacalluqaa Dee waa inta wax lagu cuno.
Inta wax lagu cunaa. Waan gartay.
Inta wax lagu cuno iyo inta wax lagu dhacsado dee weeyaan. Laakiin cilmi kula xidhiidhinaya aakhiradaadii iyo dee daarta dambe dee maaha.
Waan gartay.
Inaanu saaxiib nahay baanu isu soo raacnay, kolley inuu yaarkana waa laga yaabaa. Deetana intuu ila socday baa waxaan tarangeliyey bal qaabkan uu u dhaqmayo.
Waan gartay.
Aayad qur-aana niyaddeeda kusoo dhacday, isagii baan weydiiyey. Markaa aayaddan markaa niyaddeeda waxaa kusoo riday dee qaabka ninkan uu u dhaqmayaa ah, waxaad moodaa ka'annamaa aanu dhimanaynbaba oo la yidhi xayaatan ayaad u noolaanaysa. Dee cumrigeennuna waa kooban yahay, dee nina maba jiraba nin ogsoon inta loo soo jira dee ma jiro. Oo Ilaahay waa kii lahaa: wamaa tadri nafsu maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan mayso berri toole waxay mudanayso, nafna garan mayso meesha ay ku dhiman doonto. Marka had iyo jeer dhalinyarta markaanu nahay ee welibana dee ahlumaadiga aanu xagga u baydhno, falsafadda naga luntaa ah xalaal iyo xaaraan, xaq iyo baatil. Waayo maadigii isagu wuxuu garanayaa un ninka iminka double degreegaan kuu sheegayay dee wuxuu computer science weeyaan.
Waan gartay.
Talabaadna waa AT. Dee AT-ga waxaan ujeedaa AT-gu waa computer science-kii, talabaadna waa accounting oo dee expensivekii iyo sidii loo kala yareynaya kharashaadka iyo dee waxaasuu garanaya.
Si wanaagsan.
Taasi isagu wuxuu ka dhex transaction garaynaya dee wixii uu cuni lahaana. Waayo isaga falsafadiisuba uguma jirtaba.
Waan gartay.
Falsafadiisaba isagu kuma jirto waxaanaa kaa xaaraanaya, waxaanaa kaa xalaala.
Waan gartay.
Intii la joogtay bay noqotay ee kula jirtay meeshii corruptionkii. Dee waa kan wuxuu u arkayaa, waxay Soomaalidu odhan jirtay geeliduqiisu duldulisho arrinkiisana maxaad u malayn? Kii ka sarreeyey markuu cuno
Kawa hooseyna maxaad mooday?
Dee kii hooseeyna maxaad u malaynaysa?
Macaynka.
Isagiina waa inuu dee taa mara. Marka had iyo jeer wacyiga dhalinyarta markaan ka hadlayo ama dee aan goobaha isugu nimaadno, waxaan aada ugu tambiihiyaa ama doodaha aanu doodno ay u badan tahay dhinacayga dhalinyartu inay maadiga iyo diiniga isku lalaan
Si wanaagsan.
si ay u kala saaraan waxa saxan iyo dee waxa qaldan.
Waan gartay.
Waa ninkaa dee diinta bartay, dee ciqaabka Ilaahay buu garanaya.
Waan gartay. Laakiin hal dhinac
Inuu Ilaahay arkayo ayuu garanaya.
Hal dhinac baad ka rarantay markaa.
Laakiin markaad maadiga tahay, falsafadan diinta iyada halkaasaad iska dhigtay.
Waan gartay.
Waxaan ku uri ninkaan saaxiibka ahayn aan kuu sheegay dhaman maadiga, waxaan ku uri goormaa kugu dambeysay salaad aad tukatid?
Waan gartay.
Maba garanayo buuri. Salaad intaan masaajid soo gala aan tukado maba garanayo. Marmar baan tukadaa buuri, markaana ku bartaa marfiska aan ku qayrayn ayaan ku tukanaa. Salaadaha tukatid ka waran baa kuri markaan noocay tahay. Wuxuu waan marqaamay. Salaad baan damcay dee jamciintii dee ila qaylisoo dhan markay halkan dee nin walbaaba tuktukaday aan dabaadna iska tuko. Deetana waxaan igu yiri jaadkii baan halkan dhigtay buuri. Inaan qaylaan damcay, inaan salaaddii ma tukado ayaan damcay. Orgi yar baa idhabay buuri markaa. Oo markaan salaadda xidhay silaaba wuu igu soo ordaa. Waan iska eriyey, salaaddii baan galay. Markaan salaaddii saa u xidhay buu soo ayuu dee halkiisii ku soo noqday. Deetana waxaa igu maqaal ahaydaan maqlay buu idhi in qofka salaada ku jira masaajidka ku jira hadduu tuukabaha ka xad uu arkayo inuu ka soo reeban karo, salaadiisuna aanay burayn haddii aanu haldin, laakiin hadduu haldona ay ka burayso, laakiin dhaqdhaqaaqii ficilu samayn karo, xataa ninka iska celin karo. Taasaan maqlay buu sheekh ka maqlay oo masaajid ag maraya. Marka waxaa ihi wallaahi jaadkaagan orgiga waad ka ridan kartaa, ka rido. Marka maskaxdaydi waxay u baxday qaabkii horta orgigan aan jaadkan uga ridan lahaa. Waan dhaqaaqay buuri, garaaba halkan taalaan soo qaaday buuri, bac baan ku xidhaa, orgigiina waan qabtay buuri, dubkaan ugu xidhay buuri. Marka maxaa dhacay? Intaan salaada tukanay anu waan daawanaya buuri, salaadiina waa ku jira. Waa soo noqday buuri, halkaygii waa iska istaagay, salaadii waa sii watay. Waanaan daawanaya bu orgigii. Orgigii isagu wuxuu isleeyahay waxaad cuntaa garaabadan dabadaata.
Rotation buu samaynayaa orgigii. Aniga waan tukaday buuri markaa. Salaadaad haddaba tukanaysay baan ku wey dee noocaa ahayd, bal ka war. Maxaanu ka garanaynaa buu taa orgiga aanu daawananahayd. Salaada aanu orgiga daawanaynay ay ahayd. Marka dee ninkaas maskaxda uu ku keenay in uu orgi, laakiin hadda jeeda qofka baniaadamka waxbay dee maskaxdiisu keentaa. Dee haddii uu wax kale ay fayudo, wax kale uu adeegsan lahaa, dee manfac fiican bay keeni lahayd, laakiin halkuu u adeegsaday ayay noqotay dee halkaa.